Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socotay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha ee idinka iman jiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadahan oo kalena ay idinka dheehataan shaashadaha TV-ga. Barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha oo aanu marba ku milicsano kuna soo qaadano mawduuca aanu isleenahay bulshada ayaa aydun u daahfuri doontaan amabase aydun wax badan uga iftiimin doontaan oo xaaladaha iyo hanaanka ganacsi ee guud ahaan dalka ka socda. Ganacsiga Somaliland ka socda oo qaybo fara badan ama noocyo fara badan iskugu jira, qaybaha kala duwan ee ganacsiga oo aanu marba dhinac ka milicsano, ayaanu toddobaadkan waxa aanu eegi doonaa, isdul istaagi doonaa bal ganacsiga dhulka, guryaha iyo weliba hanaanka iyo habka uu ganacsigaasi u kala socdo. Waxaa toddobaadkan telefishinka qaranka Somaliland marti igu ah mid ka mid a shirkadaha ganacsiga iyo weliba kala iibka dhulka ku howlan oo la yidhaahdo shirkadda Gurisom.
Horta markii hore intaanaan shirkadda aasaasin, waxaanu ahay niman sida kaleba ka shaqeeya dhulka oo dadka u kala iibiya, laakiin oo dilaalina, laakiin shirkad maanaan ahayn. Markaanu aragnay bulshadu say ugu baahan tahay dhulkii oo ah baahi maalin walba taagan, oo qofku maalin walba uu rabo inuu qof maalin uu rabo inuu dhul iibsado, kii guursaday uu rabayo maxay ahayde inuu maanta guri meel ka dhisto uu iibsado, qof kale uu doonayo dhulkiisi inuu iibsado oo baahiyihiisa ku fushado, ayaa waxaanu damacnay markaasi qaab casri ah inaan maxay ahayde dadkii aanu u diyaar garayno dhulkii oo aanu dadkii kala shaqeyno maxay ahayde dhulkii inaan u iibino.
Gurisom niman dhalinyara ayaa dhowaanta aas-aasay shirkaddan. Waxa ay kala iibiyaan isla markaana ay dadka u kala iibiyaan dhulka, guryaha iyo waxyaalaha la halmaala, iyada oo la og yahay ganacsiga dhulku inta badan in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ay tahay mushkilad had iyo jeer carabka dadka lagu hayo ama aada loo hadal hayo marka ay timaado dhibaatada iyo weliba dhibka laga mutaysto khaladaad fara badan oo soo kala dhex gala iibsadaha iyo iibiyaha, iyada oo xilliyada qaar la tilmaamaba in ay xitaa ay soo baxday mahmaho ay dadku ku halqabsadaan amabase erebixino ay had iyo jeer dhibaatada dhulka lagu soo hadal qaado amabase lagu mahmaaho oo la yidhaahdo ku qabso ku qadimaysid, oo macnaheedu yahay dhul aad lahayd amabase aad iibisay oo ciddii iibsatay amabase aad ka iibisay si badheydh ah loogu qabsado, sharciyo loo samaysto iyo waraaqo iyo dhegmatiyo isla markaas xatooye ah. Dhibaatadaasi oo dhan iyo sida bal hadda haatan sharciyadda loo maro iyo waxaasi oo dhan oo run ahaan marka ay timaado maxkamadaha iyo weliba dowladaha hoose oo ku shaqalay ay aada inta badan ugu howlan yihiin waxyaalahaasi sidii ay u kala xalin lahaayeen, ayaynu jecel lahay in aynu bal hadda aynu markaan qodobkaasi dul istaagno. Xasan Cabdi Xuseen oo Xasan Wadaad loo yaqaano ayaa markaan marti igu ah oo aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka ganacsiga iyo dhaqaalaha. Xasan, kusoo dhawow TV-ga qaranka.
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u dhawaa Xamse Suudi. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya horta ugu horeyn maamulka TV-ga say u dhan yihiin oo dhan, anoon kala saarsaareynin. Si gooniya waxaan u salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar, oo aad aan saaxiib u nahay, nin aada isku dhownahayna ah.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay Xasan. Waxaa jirtaa shirkad baad tihiin la yidhaahdo shirkadda Gurisom. Shirkaddani goormaa la aas aasay? Waxqabadkeedu muxuu ku ururaa si kooban?
Shirkaddan waxaa la aasaasay 2018-kii. Wax qabadkeyga waxa weeyaan waa kala iibinta dhulka iyo guryaha.
Waa hagaag. Ganacsiga dhulka marka aynu nimaadno iyo guryaha, dabcan gurigu marka uu dhisan yahay isagu hawl badan ma laha oo waa sharciyad iyo xuquuqdiisi iyo wixiisa oo dhami waa dhan yihiin. Mushkiladdu inta badan dadku ka cawdaan Soo noqnoqotaa waxa weeyaan waa dhulka markuu dhulkii qaydhin yahay amaba se aanu weli bina aanu gaadhin oo la kala iibsanayo ama iyo wixii seesitaankiisa ka horeeya. Intaynaan haddaba mushkiladaha u iman, maxaa idinku dhaliyey in aad shirkaddan aasaastaan oo aad ganacsigiina halkaa dhulkaa iyo mashaakilkaa faraha badan ee dee aada ogtihiin inaad u badheedhaan? Maxaa idinku dhaliyey?
Run ahaan waxaa nagu dhaliyey horta markii hore intaanaan shirkadda aasaasin waxaanu ahay niman sida kaleba ka shaqeeya dhulka oo dadka u kala iibiya laakiin Oo dilaalina, laakiin shirkad maanaan ahayn.
Oo dilaalina. Waata.
Markaanu aragnay bulshadu say ugu baahan tahay dhulkii oo ah baahi maalin walba taagan, oo qofku maalin walba uu rabo inuu qof maalin uu rabo inuu dhul iibsado, kii guursaday uu rabaya maxay ahayde inuu maanta guri meel ka dhisto uu iibsado, qof kale uu doonayo dhulkiisi inuu iibsado oo baahiyihiisa ku fushado, ayaa waxaanu damacnay markaasi qaab casri ah inaan maxay ahayde dadkii aanu u diyaar garayno dhulkii oo aanu dadkii kala shaqeyno maxay ahayde dhulkii inaan u iibino.
Ama iibiyo. Fudaydin.
Oo aan u fudaydino oo aanu marka hore aanu kasoo shaqeyno dhulkan bal sida ay maxay ahayde inuu sax yahay, waayo dhulkii dadkii magaaladii iminka dadku aad bay de uga baqaan dhulka markay iibsanayaan. Sababtuna waxa weeyaan mahmaadaad hore u sheegtay baa ku qabso ku qadimayside ayaa taas baa keenaysa.
Waata.
Markaa dadkii aan dhulka fahansanaynin waxaa mar walba baqasha ku jiraysa, markaa kuma dhirin garan karayaan inay dhul iibsadaan. Marka waxaan u bedelay qaab shirkadeed oo ah inaanu anagu dadkii ka hubino dhulkani ma sax baa mise sax maaha, kadibna dhulkii markaa anagu aan u iibino, qofkii anaka kii iibinaya oo anaka noo yimaado, kii iibsanayena oo anaka markaasi noo yimaado.
Marka shirkadiinu waa shirkad sharciyeysan oo iyadu shuruucdeedu u dhan. Dad intee leeg baad ku tihiin oo aad ku aasaasteen?
Waxaan ku aasaasnay saddex nin, saddex nin oo dhalinyara ah ayaan ku aasaasnay.
Waa hagaag. Fikraddan markaa yaa idinku dhaliyey? Ma cid baa yani idinku maalgelisay oo idinku tiri sidaa sameeya? Ma idinku baa fikradihii isku keenay oo yidhi aynu dhinacan bal hadda ganacsigeena u rogno? Fikraddan xaggeed ka timi?
Kolley cid kaloo nagu dhalisay ma jirto annaga naga baxsan. Saddexdayadan bay ka dhex dhalatay fikraddu. Marka aanu aragnay dee baahida jirta unbuu fikirkana nagu dhashay inaanu shaqadii aanu hayno marka horeba inaan dhankan kale u bedelno.
Waa hagaag. Dhulku iminka muddada waxaad sheegtay inaad muddadii hore aad dad dilaalina oo suuqa ku dhex jira oo ila u baxsan tahay aad ahaydeen oo wixii fahansan. Markii dambena hab shirkadeed oo yani iyadu mudamana ayaad u rogteen. Markii intaas oo dhan aad dabeeto shaqadii si rasmiya aad u sii guda gasheen, intii aad banaanka joogteena dilaaliinta caadiga aad ahaydeen iyo markii aad shirkad ahaan ku shaqayseen, waa maxay farqiga u dhexeeya?
Farqiga udhexeeya waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa sideedaba far keliyaati fool ma dhaqdo. Markaan shirkad qaab ahaan aan ugu shaqeyno, marka hore qof keliya taan qof qof baan u shaqeyn jirnay. Nin walba qofkii u yimaada faamigiisa amba qofkii kale ee wax ka doonaya ee dhul doonaya ayuu keligii u shaqeyn jiray. Iminka saddexdayadaasi waxaan ka shaqeynaa, qaar waxay eegaan shuruucdii bay eegaan, shaqaale kale xataa leenahay oo annaka noo sii shaqeeya. Sharcigan inuu sax yahay, bal siduu yahay qofkan, suu ku yeeshay dhulka, dhulkan halkuu ka helay, suu ku yeeshay, muu dhaxlay, ma marka horey lahaayeenoo waa beer oo kale ayay ahayd ay markii hore qodan jireen oo beer bay u ahayd. Adu mulkiyadda uu qofkani dhulka ku dhaxlay ayay barkeeya eegaan, bar baa xagga noo xil saaran. Qaar waxay eegaan dhulkii bay soo tusaanoo dadkii ay maxay ahayd geeyaanoo, qaar waxay eegaan dhulkii dadka iibinaya ayay kasoo eegaan. Marka farqiga udhexeeya waxa weyan dee imika waan ka shaqo badannahay oo shaqadii waxaan waad arkay oo Facebook oo kale waan ku xaysiinaa dhulka.
Waay. Marka yani waa laidinku soo dhiiranaya baad leedahay.
Waana lagu soo dhiiradaa. Dad badan oo cabsanayay ayaa markayna arkaan anagoo shirkad ahaan qaab shirkadeed wax ku iibinayna ayaa imika wax iibsada.
Marka shirkad ahaantu waxaa laga yaabaa sidii kelinimadii way idinka wacantay.
Way nooga wacan tahay.
Waa hagaag. Goobaha aad dhulka ka kala iibisaan ma guud ahaan dalka oo dhan baa mise waa magaalooyinka qaar?
Imika waxaan ka iibinaa Hargeysa keliyaata Gobolka Maroodijeex.
Iyo gobolka Maroodijeex. Waa hagaag. Dhulku sidaad adigu carabka ku dhufatay mashaakil fara badan oo xagga waraaqaha iyo dhugmatiyada buu inta badan yeeshaa. Waxaa laga yaabaa mid aad adigu Cid u taqaanay amaba se qof faylkiisa kula yimid in hadal ka soo noqdo. Saasoo kale maxaad samaysay? Sideed u xalisaan?
Waa runtaa taasi. Mashaakil fara badan buu dhulku leeyahay. Qof baa kuu keenaya sharcigii, wuxuu ku odhanaya dhulkii waa kaa, anaa ku qoran oo dhulkayga waa kaa. Haddana waxa laga yaba in mushkilad kale ka daba timaado. Horta waxaan isku daynaa marka qodobka koowaad inaan ogaano qofkani inuu dhulkan isagu leeyahay.
Sideed u xaqiijisaan?
Waxaan u xaqiijinaa dee dowlad baynu nahay sharci leh. Qofku hadduu xataa beer leeyahay, liisa beertaa wuxuu haystaa, maxaa wixii mulkiyadiibuu haystaa. Dhulkii qofka hadduu iibsado de marka koowaad hadduuna xataa sharciyeyn, nootaayo maxaa yeelay la kala qortaa. Nootayadaas waxay kuu sheegaysaa in qofkan dhulka leeyahay oo qoraalkaasaad helaysaa. Waxaa laga yaaba dadka qaarna markaa way sharciyeystaan dhulkii oo isagoo sharciyeysan bay ku keenay faylkii ay ku qoran yihiin. Marka waxaad iska ilaalinaysaa in horta dhulkii dhaxal yahay. Tusaalehaan qof faylkii lagu keenayey waxaa ku qoran qof kale oo maxay ahayday aan qofkan ku keenay kuma qorna. Halkaasoo kale waxaa markaaba kugu furmaya shaki, qofkan faylka suu sitaa uuna lahayn unu ku qornayn. Marka waxaad ogaanaysaa qofkani markaa ciddii lahayd baad oranaysaa kan faylkan adigu kuma qornid, qofkii lahaa keen. Qofkii tusaalahaan hadduu yahay qof dhintayba oo faylka tusaalahaan aabihii oo kale lahaa, faylka aabihii baaba lahaa. Waxaad markaasi ogaanaysaa in dad kaloo la dhaxlaya ay jiraan.
Oo Uu dhaxal ku yahay.
Uu dhaxal ku yahay. Markaana waxaad odhanaysaa soo xaqiiji, tusaalaha maxkamadda, meelaha dhulka maxaa ahayday hawlihiisan ka shaqeeya dowladdeena ah kasoo xaqiiji wixii qoraal oo sax oo adu inaad gooni u yeelatay oo aad dhulkan amba gurigan aad gooni u leedahay oo dhaxalkii gooni ahaan kugu soo hagaagay, soo cadday baad odhanaysaa. Kadib isagaa wixii soo cadaysanaya. Haddii uuna markaasi lahayn oo waxaan de ay tahay marka horeba baabul khiyaama ay tahay oo si khaldan uu iibinayana, mar dambe kuguma soo noqonayo.
Waa hagaag. Xasanow, waxaa jira dhulka marxaladuu soo maraa marka la kala iibsado oo amabase inta aan qofka iibsanaya aanu iibsan. Waxaa jira waxa la yidhaahdo qorsheyn oo inta badan la qorsheeyo. Waxaa jira waxa la yidhaahdo dan guud oo mathalan ay tahay in laga gooyo haddii dhulku waxyaalahaasi oo dhan sidee loo kala habeeya? Ama xitaa waxaa jira wax kaloo iyaduna la yidhaahdo casayn. Bal hadda waxyaalahaas oo dhan ama istiraaxa ama erebixinaha noocaas oo kalea, bal hadda fikir naga sii aniga iyo daawadayaashaba.
Dhulka waxaa jira horta qorsheyn. Haddaan u imaado qorsheynta, waxa weya in waddooyinkii laga saaro dhulka, dantii guudna maxay ahayd laga saaro oo waddooyinkii la mariyo. Oo tusaale ahaan beer bay ahayd beer bay ahayd meeshii.
Markuu dhul intee leeg yahay laga baxayo.
Tusaale ahaan imika dee dhulka magaalada usoo dhow oo kale waxaa laga saaraya waddooyinkii.
Wadadii baa ka go'aysa.
Wadadii marka ka go'do, waxaa kaloo ka go'aya dantii guud dowladdu wixii ay ku lahayd. Marka qorsheynta horta waa taa iyadu.
Way dantii guud intaynan qodobkaa ka bixin, intee leeg bay uga go'daa? Markuu dhulku intee leeg yahay bay dan guudi ka go'aysaa? Wadadii iyada la garayo de waa wadada gurigii laga dhisay baaba u baahan ama wixii ama meheradii ama whatever, ba de wadadii waa khasab. Laakiin marka la leeyahay dhulkii aad iga iibisay, lagu yidhaahdo dan guud baa kaa go'aysaa, dan guud maxay noqonaysaa? Dowladdu ama dowladda hoose dhul intee leeg bay iga goosanaysaa? Markuu dhulku
Eeg, sideedaba Xamsi, mid inaad fahantaa muhiima. Dhulka hadduu baloor yahay dan guud lagama jaro.
Waa kow.
Hadday meeshu hore u qorshaysnaydna dan guud lagama jaro.
Waa iyana waa qodob way.
Marka danta guud laga jarayaa waa marka ayna meeshana qorshaba lahayn, ay beer tahay.
Ay beer.
Markaa beer baa laga jaraa danta guud. Qof baa beer lahaa, beer baa lagaa iibiya tusaale ahaan aan qorshaysnayn.
Wixii dhule isku yaala bay dan guud ka go'aysaa.
Iyo dan guud ka go'aysa. Laakiin baloorkii aad adu iibsatay horey uga go'day beertaa, marka horeba horey uga sii go'nay.
Gaar u iibsatay. Ha, marka dhulkii isku yaala ayay uga go'aysaa dan guud. Waay, casayntu waa maxay?
Casayntu waxa weeyaan, horta waxaa ka horeysa casaynta sharciyeynta.
Sharciyan bay ka horeysa.
Ha. Tusaale ahaan baloor baad iibsatay ama nus baloor baad iibsatay ama beer baad iibsatay. Waxaa lagaa baahan yahay inaad sharciyeyso. Sharciyeyntaasina waxay u baahan tahay systemkii dowladda oo dhan inaad martid ayay u baahan tahay. Anagu taa shaqa kuma lihin sharciyeynta. Dowladda waanu la caawinaa dadka.
Waad tilmaantaa.
Meelaha waanu tilmaamnaa halka la marayo wax ayaan tilmaamnaa. Dowladda hoose markaa taa shaqa ku leh.
Taas waa dowladda hoose.
Marka casayntuna waa de markii dhulkii inaad dhisanayso, tusaalehaan baloodhkaad iibsatay aad doonaysaa inaad dhisato, waxaad baanta inaad soo casayso oo qarashkii inaad dhulkii aad dhisayso inaad maxay ahayday dowladdii aad wargeliso oo meeshii lagaa eego, geometro lagu soo diro, oo in baloodhkan aad dhisaysaa uu sax yahay oodan baloodhada kala gelaynin.
Oo dib lagugu xaqiijiyo.
Oo wixii la xaqiijiyey weeyaan taas.
Ayaa la casaynaya.
Ha, ayaa la casaynaya.
Casayntu wataa.
Ha.
Shirkadda dhulku inta badan dowladaha hoose ayaa dee dhulka shaqo ku leh, oo inta badan waxa weeyaan halkaasa dee faylasha laga furtaa. Qof maqan ayaa inta badan dadkeenuna waxay u badan yihiin dad ama qurba jooga ama dad dalka ka maqan, ama qof baa maqan, cid soo wakiishay. Dhulkii kaa maqan inta badan iyo ka jooga wax farqiga udhexeeya ma jiraan ay ku kala xagga dhulka oo ummadda qofkii hadhow isagoo yimid oo hadhowna mushkilad kale ama dib uu halkii zero uga soo bilaabo ayna ku dhicin.
Ha.
Ma u samaysaa?
Tusaale ahaan waxaa jira qofka maqan hadduu horta dhul iibsanayo isagu way fudud tahay.
Way.
Oo waxay ku fudud tahay meeshii qofkan qof wakiilo horta soo dirsada.
Wakiil baa jooga, way.
Annaga hadduu toos noola soo xiriiro waanu sheegnaa meesha, waxaanu nidhaa qofkaa wakiila adiga ood ku kalsoon tahayna soo dirso.
Waad u habaysaa. Way.
Dadka qaar annaga si toosa noogu soo hagaajiyana way jiraan oon annaku wakiil uga nahay halkii booska wakiilnimada annaku aan u galno. Taa waxaad ka eegaysaa qofkan dhulkan aad u iibinaysa inuu sax yahay.
Way.
Marka taa ka eegto saasaad ugu iibinaysaa. Laakiin tusaalahaan waxaa dhacda qof maqan dhulkiisii ayaa ku yidhi ii iibi.
Way.
Waxaan baana dhulkayga inaan iibiyo.
Way.
Amba qof baa annaga nala soo xidhiidho ku odhanaya dhul walaalkay oo maqan baan dhulkiisii iibinaya, sharcigiisina aan haya.
Way.
Taasoo kale ma hirgasho ilaa wakaalad lasoo diro, warqad wakaalo la idhaahdo oo lasoo mariyo maxkamadda, wasaaradda hawlo halkaa lasoo mariyo.
Waat.
Marka waraaqdaa lasoo sameeyo ee dhulkii annaga naloo diray layidhi iibiya, ee ninkan maqan walaalkii yidhi iibiya, waxaan nidhaa halkaa mar waraaq soo caddee, soo xaqiiji in maxaa yeele adu wakiil uga tahay ood lacagtaa u qaadi karto.
Way.
Kadib markaa uu xaqiijiyo oo warkaa keeno ayaa nootayada dib u geynaa sharciga, haddana dib loo sii eegaa. Nootayooyinka laftooda waxay ka shaqeeyaan waa sharcigan inay hubiyaan. Marka iyaguna way sii hubiyaan oo sii jeegareeyaan. Saasaa marka aanu isaga kale ugu iibinaa. Hadduu maqan yaho kale dhulkiisii loo iibin karaa, laakiin qof maqan oo wakaaladna soo dirsan lama iibin karo dhulkiisa.
Waa hagaag. Waxaan doonayay Xasanow, xagga sicirka kulley dhulku de badeecadaha kale ee la kala iibsado la mid maaha. Inta badan waxaana jira dadku in badan la yidhaahdaa dhulku wax ku kordha mooyaane waxa kama dhacaan, oo waxaa laga yaabaa meelaad maanta iibsatay sanad ka bacdi ama 2 sano ka bacdi inay isbedesho. Dhulkan yaa idin sixir gooya?
Dhulka run ahaan waxa weeyaan horta waa badeecad xoog u kacda oo qiimaheegu marba meel uu tago.
Way.
Sida badanna haddii aan lagugu qabsan laguma khasaaro. Haddii qabsiga iyo waxyaabahaas yimaadaan unbuu khasaare ka yimaadaa dhulka, laakiin waa aad baa loogu kala faa'iidaa. Waxaan oran karaa ganacsiyada aadka loogu kala hormaray dalka ee dadku ay aada uga faa'iidaan. Dadka fahansan maalin walba waxay isku dayaan inay dhul iibsadaan, kadib haddana way sii iibiyaan. Marka qiimahaas su-aashaada haddaan usoo noqdo, qiimaha yaa idii jara? Soomaalida waxay tidhahaa sixir waa gidaar. Qiimaha waxaa jara dhulka, dhulkan marka ay magaaladu mar walba way siqdaa.
Way.
Mar walba intii qiimuhu soo siqo, magaaladu soo siqdo ayuu dhulkuna kaca. Marka qiimaha ay dee dowlad amba dad gooniya jaraan ma jiraan, laakiin waxaa lagu sixir goostaa waxaa la kala siista dhulka u dhow oo kale.
Kawdhow. Marka sicirkii waxaa sababaya ma magaaleynta iyo mathalan ereyadii uu ku yaalo sida ay u camiran tahay, ma waxaa jaraya ka meesha u dhow qiimihii la kala siistay?
Waa
Yani halbeeg waa xagee?
Halbeeg waxa weeyaan waxaa jara mar walba horta magaaleyntu way jartaa, waa kow.
Way.
Sidoodabana magaaladuna way kala qaalisan tahay oo waxaa laga yaabaa inay daanidaan kale ka qaalisan tahay.
Marka godan, buuraley.
Buurale ay tahay meel ay ciid tahay oo aada usii jilicsan tahay.
Way.
Waxaa mar walba jara waa magaaladu say u socoto iyo meeshan mar walba waxa cusuba kusoo kordha. Tusaale ahaan meel baa imika miyi oo kale ahayd, Hudheel baa laga dhisay, iskuullaa laga sameeyey. Qiimaha waxaa laga yaaba marka hore inuu 1000 ama 2,000 ahaa, laakiin maalinta mashruucaasoo kale laga fuliyo wuxuu noqonayaa aad buu u sarreynaya, qiimihii baa dallacmay.
Waagaag, muddadii aad shirkaddan idinku ku guda jirteen, horena waxaad u soo sheegtay in mashaakil fara badan uu dhulku leeyahay, yani waxyaalo fara badan oo ku qabsasho iyo iskalaalaad iyo maxkamado iyo xitaa maxkamadaha qaar markaad aragto kiisaska ku jira in aad arkayso kiis lagu odhanayo xitaa dee intii dacwadaasi socotay waa la kala dhaxlay, oo waxa weeyaan qof baa dee mathalan markuu ka dhintay ilmihiisii halkii ka sii anba qaaday, yani waxaasoo dhan oo ummaddu wada og tahay. Intii aad idinku ama aad ganacsiga dilaalinta caadiga aad haydeen ama aad shirkadda samayseen, wax mashaakil oo idinkaga yimid oo mathalan aad u babac dhigteen ama aad markii dambe xal u hesheen ma idin soo martay?
Horta waxaanu dhahnaa anaku marka waa runtaa, taasi way jirtaa mashaakilkaasi, laakiin su'aashaada haddaan ka jawaabo, annaka dhexdeeda waxaan isku nidhahnaa bacdu ha ku shaqayso, oo macnaheedu yahay shaki waa qaybta shaki waa ku shaqayso mar walba
Oo ah way way oo feejignow.
feejignow.
Way.
Haddii aadan feejignaan waxyaaba badan baad gelaysaa.
Waat.
Waxaa jira meelo dadka qaar ay u bareeraan sidoodaba iyadoo laysku haysto. Laga yaaba dilaal khaldan baa ka iibinaya oo aan isagu doonaynin maxaa qofkan lacagta ka baxaysa, laakiin raba uun inuu dilaalkiisa helo.
Way.
Meel caadi oo laysku haysto beera oo tusaalehaan jaarku og yihiin, dadka kale ay og yihiin, dilaaliinta kale ayagu qofkii ka iibinaya.
Waat.
Kadibna saasaa qofkii uu ku gelayaa dee miinada iyo badda hawshaa saasuu ku dhex gelaya. Mar dhowbay marka ayaa iga furfuray noqonaysaa. Marka waxaanu horta eegnaa dhulka mashaakilkaas annaga weli horta nagama hor iman oo qaybtaa bacdana shaqayso waanu aad baanu iskaga ilaalin waanu feejeginahay.
Waat.
Meelo waxaa jira dee waxaa ku sheegaysaa tusaalehaan joomitarradii baad u tegeysaa. Haddii aad meeshan aad ka shakido hadanse halkan bal beertan ka waran shar male say tahay nidaamkeegu.
Way, bal hadda geometriku wuxuu qabtay iyo dadka u yara sharax.
Kolley joomitarka haa, waa ninkii cabirayey shuruucda dalkeeda dhulkana uu ka wada warhaya, beerta la qorsheeyey sida badan uu ka warhayaa, meesha aan qorshaysnayn wuu ka warhayaa, waxa uu ka warhayaa meesha sharci leh, meesha meelahaasoo dhan way ka warhayaan, meesha wado noqonaysa iyagaa kuu sheegaya.
Geometriku waa kii cabirayay oo la garay, markaa sidee buu sharaxa inta badan? Ha. Way. Way, waana
Haddii tusaale meel wadaa lagaa iibinayo oo kale, isaga kuu sheegay ku odhanaya halkan waddaa ku soo beegan, wakaa qorshihii, wakaa nidaamkii, sidaasaa kugu cadaynaya.
isagii waa kuu sheegay. Way, waana qof dowladda hoose ka tirsan markaa.
Waa qof sharciyeysan oo dowladda hoose ka tirsan oo dee shaqeynayo oo u shaqeynaya qaranka.
Way. Way, marka inta badan xidhiidh wada shaqeyneed baa idinka dhexeeya.
Haa, xiriir wada shaqeyneed baan leenahaa.
Waagaag.
Marka mushkiladaas annaga nagumay dhicin.
Weli idinkuma dhicin.
Insha Allah ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna nagu ridin.
Waagaag. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanayno hanaanka kala iibsiga dhulka iyo guryaha oo uu toddobaadkan stuudiyaha marti ugu yahay Xasan Cabdi Xuseen oo Xasan Wadaad loo yaqaano, kana tirsan shirkadda Gurisom oo magaalada Hargeysa ka dhisan. Dhulka Kasokow, Xasanow, xagga guryaha iyaga ka waran, guryaha ma kala iibisaan mise wixiina waa dhulka oo keliya?
May, guryaha waan kala iibinaa. Sidii aad horta markii horeba carabka ku dhufatay, gurigu dhisani waa ka mushkilad yar yahay dhulka aan dhisnayn,
Waat.
laakiin isaga laftiisu mushkiladuu yeelan karaa.
Way.
Mushkiladuu yeelan karaa waxay tahay gurigani waa dhaxal, dhaxalkii kama bixi karo. Guriguu dhisan sharci uu leeyahay, laakiin waxaa laga yaaba waalidkii baa dhintay, carruurtii baa markaa yeelatay,
Marka qof ka mida tidhi iibi.
qof kamidaas odhanaya iibi.
Waat.
Dadkuna de isku wada mid maaha oo qofna waa qof iimaan lahoo garanayo wixii maxaa lala leeyahay oo dad la leeyihiin, dariiqaygii maraya.
Oo dariiqeedii maraya. Way.
Qaarna dabac baa ku jiro, dabac baa gelayo niyo adiga amba ugu weyn amba adigaa baahidan maanta baahi ku haysatahay aan lagaaga xaq lahayn, hawsha yar iska dhamayso odhanay.
Aan lagaaga xaq lahaynba ee keligaa iska dheecaanso. Way.
Marka guriga laftiisu mushkilad waa galaa oo saasoo kaleu noqdaa.
Way.
Guriga waxaan hubinaa isaga keliyata qofkii inuu ku qoraya. Qofkii waa kan wuu ku yimid, wuxuu ku leeyahay ii iibi gurigeygii. Waan qoran waayo ku iibina, faylkii ma ku qoranta adu? Haa, waan ku qoranoo waa kan guriga saasaan ku yeeshay, baloorka marka hore saasaan ku iibsaday, saasaan ku soo sharciyaystay, faylkaygoo dhammaystiran waa kan.
Way.
Kadib markaas baan maxay anagu gurigaan dee aan dadka kale doonaya guryaha ee iibsanaya ayaanu u sheegnaa, aanu markaa gurigaas oo saasa iyo saasaa la iibinaya. Haddii laakiin gurigii uu dhaxal yahay oo kale, waxaan ku nidhahnaa maxkamadda kasoo caddeeya in aa gurigiinan aad dee dhaxalkii iibinaysaan oo dadkao dhan u dhamaystiran.
Adigii dhexlayaashii kale.
Haa, oo soo caddeeya inaad wada iibinaysaan.
Waa yahay. Guriga waxaa jira inta badan guryihii isagana de kulley qaabkii laga yaabo inuu idinka hawl yaraado sidaad sheegtay. Waxaa jira ugu dambeyntii waxa la yidhaahdo dee shirkado ayaa iyaguna jira dhismayaal sameeya. Markaa sharaa'iga qudhoodu dhismaha sameeya, de wada shaqayn ayaa de kulley dhulkii iyo gurigii iyo kii iibinaya iyo waa dad isku xidhan baatiin. Shirkadaha iyaga wax xidhiidha ma leedihiin iyo wax cilaaqaada iyo wax wada shaqayna?
Haa, waan leenahay, si fiican waan wada shaqeynaa shirkadaha. Marka koobaad horta guryaha anaka dhulka anaka ka iibina.
Waad
Dhulkay ka dhisayaan, guryahay iibinayaan.
Idinkaa keena.
Cidda ka iibisa waa anaka.
Waa ko.
Waxaa kaloo shirkadaha guryahay dhisaan ay iibinayaan annaga dib ugu sii iibina.
Idinkaa dib u iibiya.
Marka wada shaqeynta hoosaan leenahay. Dee shirkadahoo dhan, shirkado fara badan wada shaqeyn waan leenahay oon wax u iibino.
Ayaa markaa wada xiriir.
Haa, ayaa nagu xidhan. Kuwaan dhulkii u doono dhulkii guryaha ka dhisi lahaayeen, kadibna guryihii ka dhisay, kadibna anagu aan usii iibino. Marka waan
Ma dhacdaa qof ku yimaado ku yidhaahdo dhulkii iisoo iibi, nashqadii iisoo samee, shirkadii ii dhisaysay ii doon, oo isagu yani hawl kale noocaasa aada usii wada qabataan?
Way jirtaa qofku odhanaya dhulkii iisoo iibi, haddana maxay ahayde cid ii dhistay ii doon, ood aduu idinku damiin iga tihiin.
Daminiyatiin.
Ha, hawshii aad idinku damaanadiina aad gelinaysaan oo damiin ka tihiin.
Way.
Way jirtaa, waanu noo sameynaa adeegana waanu qabanaa.
Waa gabagabadii barnaamijkeenu kolley ku jirnaa. Xagga maadaamaad weli hawlihii dhulka iyo nidaamkan aad ku shaqaysaan aynu ku dhex jirno, qof isagu dhul aan iibsanayn, aan dhisanayn, haddana meeluu dega doonaya, adeega noocaasa isaga ma u samayn karaysaan? Oo tusaale ahaan dee kiro ayuu doonayaa, waxa laga yaabaa inuu meherad furtuu doonaya, meeluu kiraystuu doonaya, waxa laga yaabaa inuu guri uu dego, uu faamiligiisa iyo reerkiisa u dejiyo uu leeyahay. Adeegyada noocaasa shirkadiinu ma qabataa?
Run ahaan adeegyada imika ma qabano, laakiin waxaan qofka tusaale ahaan annaka macmiilka nala ah oo kale aanbaan dhulkaan ka iibino ma guryahaanu ka iibino ee wax kala doonayo saayida sida kiradaas oo kale, aan ku xidhnaa maxay ahayde cid annagu aan ku kalsoonnahay oo dilaaliin kala ah.
Oo adeegyadaa qabataa.
Oo adeegyadaa qabata.
Waa hagaag.
Laakiin waan kusoo kordhin doonaa insha Allah barnaamijka.
Gabagabadii Barnaamijka ayaynu maraynaa. Xasan Cabdi Xuseen Xasan Wadaadow, intii aada dhulkan kusoo dhex jirteen waayo aragnimo intee leeg baad ka qaadateen? Maxaase dee talo iyo tusaale aad siin lahayd bal hadda dhalinyarada kale iyo dadka kale ee howlahan faraha kula jira ama doonaya iminka inay soo galaan? Waa maxay taladaad siin lahaydeen ee yani halkaa iyo halkaasaad waxaas u baahan inaad ka feejignaataan, ka hortagdaan, sidaa u shaqaysaan? Talo guud maxaad bixin lahayd?
Run ahaantii talada guud aan bixinayaa waxay tahay, horta dhulkan la isku haysto ee dadku iyagaa iskeliya. Marka horeba qofku isagaa isku tuuraya meel la isku haysto.
Waa kii wax doonaya.
Wuxuu gelaya kii waa haddii uu degdegaya, waxa lagu odhanaya meeshan waa jaanis, waa qiimaheegaa jaban. Ma hubinayo, isma odhanayo meeshan jabaneysane qiimaha noocana dee bal maxay ku jabnaato, say ku dhacday.
Maan la odhan karin dilaalintiinu idinkaa u macaanaynayay qofkii?
Markaa waa dilaaliin. Anagu tusaale ahaan dee sharikaad baan ku shaqeynaa, aniga kuli waan Waan maxaa yeelay feejiganahay oo qaybtaasaa na shaqeysa.
Idinku shirkad baa tihiin.
Marka waxaa laga yaabaa macaanayskaa badan ee loo macaaneynayo inuu qofka horta ku dagmo. Waxaan leeyahay taa ku dagmina dadka bulshada waan ugu sheegayaa.
Waay, dilaalinta faraha badan iska ilaaliya.
Waxa jabane ha Xaraa aad arkaysaan iska hubiya. Lacagtiinana meel maxay ahayday khaldan ha iskaga ridina. Lacag jaban haddii lagaa siiyo laakiin berri toona lagugu qabsado, mushkilad weyn ayaa maxay ahayday ku imanaysa. Sideedabana qofku hadduu isagu ilaaliyo oo sharcigii cid maxay ahayday kala taliso oo maxay ahayday raadsado, oo tusaale ahaan dowladdii oo kale oo maxay ahayday hawsheedii dee uu kala tashado dhulku iibsanayay, shirkadda iyadana kale kala tashado, jomitaradii uu kala tashado, ciddii dhulka u aqoon lahayd hadduu kala tashado ee dhulka garanaysa, waxa laga yaabaa inuuna maxay ahayday hawshaa gelin meel laysku haysto uuna ku dhicin. Marka taladiina waxa taladayda koowaad waxa weeyaan inaydaan dhulka markaad iibsanaysaan aad ka fiirsataan oo aydaan maxay ahayday ku degdegin.
Shuruucdiisa iyo waxyaabaha cidda garanaysana maxay ahayday aada weydiisaan. Talada labaad ee aan siinaya waxa weeyaan, run ahaan dadka baqanaya ee dhulka aan kusoo dhacayn ee qabsiga maxay ahayday ka baqanaya, iyagana waxaan leeyahay magaalada waa meel dowlad ka jirtaynu nahay, welibana aad maxay ahayday iminka howlaha u ilaalisa. Marka iyagana waxaan leeyahay dhulka cabsidii hore ee berigii hore uu lahaan jiray iminka ma laha, oo dhulalkii dee beryaha hore laisku hageysan jiray sida badan oo lagu kala hagaagay. Waana la wada ogyahay dhulka badana laysku haysto, dadku way yaqaanaan, iminka waa macruuf. Marka waxaan leeyahay bulshooyinta baqanaysa, ha baqanina, dhulka ka iibsada oo maxaa ahayday ka faa'iidaysta, oo beri toolaad odhan doontaa nin dhulkaasoo jaban baan anuu garanayay oo la ilahay iibso, kadibna waan ka baqday. Kadib beri toole meelaad degtaad markaa raadin doontaa ood odhan doontaa nin meela guri ka dhistana ma haysto, dhulkiina wuu wada qaaliyoobay. Maalina maalin dhulku kuma daraya, mar walba wuu sii kacayaa oo qiimihiisu xagga sare ayuu sii noqonaya. Markaa dhalinyarta, dadweynaha kale, ciddii dooneysaba maxay ahayday dhul inay iibsato, waxaan leenahay shirkadda Gurisom kusoo dhawaada, naga iibsada, dhulkaad u baahantihiina weydiiya. Waxaanu idin leenahay maxay ahayday nagu soo dhawaada oo aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa, annagaa idinka eegeynaa waxyaabahaasi maxay ahayday idinkala talinayna. Taas baan maxay ahayday dadweynaha aan u dirayaa. Waxaa jirta
Xarun ama goob xafiis ma leedihin?
Haa, Jigjiga-yar baan ku leenahay, insha Allah waan Waan usoo sheegi doonaa dadkana.
Waa hagaag.
Waxaa kaloon kusii yar dari lahaa intaa, waxaa jirta waxyaaba markaan sharcigaasoo kale raadinayno lagu soo baxo. Tusaale ahaan iminka maalin dhaweyd oo kale waxaa dhacday gabadh ayaa waxay tidhi maxay ahayd, waxaan iibinayaa guri iyo dhul baan iibinaya. Waxaan doonaya inaad ii xayeysiisaan ood dhulkaa dadka ii keentaan ood saa ii samaysaan. Markaas waan idhi dee sharcigaagii horta odaygaagii meeyo, ilaan dhulkii adu gabadh baa tahay, odaygii dee soo guriga oday kuma qorna amba kuma qorno maxay ahayday waalid kuma qorna. Gabadhi baa marka nagu xanaaqday, ase waxay tiri mase anigaa ku qoran, waa kan faylkaygii, gurigayga waa kan. Iyadii baa markaan sina tustay, markaasaan ku sax baa tahay, sax baa tahay, waa waxa waa sax, waan ku iibinaynaa. Laakiin waxaan hubinaynay dee inaanu maxaa yeelay gabadh aanu tusaale ahaan odaygiiba dee gurigiiba ka raallihayn in la iibiyo.
Oo dee qof laga mas-uul yahay baan ku arkay.
qof laga mas-uul yahay ayaan ku arkaynay. Laakiin mar adu haddaad iminka faylashaadii waxaaga haysato, damaanadii qofka kaa dambi noqonayo mar dhow unbaad keeni doonta insha Allah. Saas baan markaasi aan arrinkaana ku xalinay.
Halkaana hubin baad samaysaan.
Hubin, haa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ganacsiga iyo dhaqaalaha oo toddobaadkan aanu ku soo qaadanay waxa loo yaqaano dhulka kala iibsigiisa, guryaha iyo weliba sharciyadaha dhulka, oo inta badan ah ganacsi isagu badeecadaha kale ee dee ka duwan ee sida kale caadigaa loo kala iibsado. Ganacsigaasi oo aanu toddobaadkan kula fakuraynay barnaamijkeena ganacsiga iyo dhaqaalaha ee telefishinka qaranka oo Somaliland oo idinka imanaya xarunta dhexe ee magaalada Hargeysa uu ku leeyahay TV-gu ayaanu ku soo qaadanay. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti iigu ahaa shirkad ka mid a shirkadaha kala iibsiga guryaha, dhulka iyo weliba howlahaasi la halmaala oo ah shirkadda Gurisom. Gurisom waa shirkad ka jirta magaalada Hargeysa, islamarkaana iyadu ganacsiga dhulka iyo guryaha iyo howlahaasi ay niman dhalinyaro oo ganacsata oo fikir isku geeyey ay shirkadaasi ka sameeyeen. Waxaana marti ii ahaa Xasan Cabdi Xuseen oo loo yaqaano Xasan Wadaad, oo ka mid ah dhalinyarada shirkadaasi Gurisom ee magaalada Hargeysa iyagu ku howlan kala iibsiga guryaha iyo dhulka. Barnaamijkeenii toddobaadkanna intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aniga oo Xamse Suudi Nuur ah ayaa barnaamijka idiin soo saaray, idinlana socodsiinayey. Waxaana xalka farsamada kamaradaha iyo stuudiyaha inoogu howlan Jimcaale Aw Cali Ibraahim iyo Cabdicasiis Yare. Sidoo kalena waxaa iskudubaridka iyo weliba farsamada habeynta barnaamijka isna qayb lixaad leh ka qaatay Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq. Dhammaantood dhammaantiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin daawashadiina. Tan iyo kulanti dambena waxaan idinku dhaafaynaa fii amaan illah. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay.